Waxaa maalnimadii Jimcaha oo ay taariikhda ku beegneed 6da Januari sanadkan 2023 magaalada Kambaale ee caasimadda Uganda ku geeriyooday Kabtan Jaamac Cabdulaahi Oofle oo ahaa duuliyihii taariikhda galay, isagoona noqday kabtankii ugu dambeeyey ee duulihii ka ahaa diyaaraddii Somali Airlines sanadka markuu ahaa 1991dii. Allah u naxariistee, marxuumka ayaa maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Kambaale ee caasimadda Uganda, waxaana aaska qaran ka qayb galay ergiga madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha East African Community, Mudane Cabdisalaam Hadliye Cumar, iyo qonsulka safaaradda Soomaaliya Uganda, Mudane Cali Qadar Wardheere. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay aaska qaran ee marxuumka ayaa tacsiib u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii ka baxay marxuumka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa magaalada Kampala, meel dibadda uga baxsan. Maanta waxaan halkan ku aasnay Kabtan Jaamac Cabdilaahi Coofle oo ahaa nin qiimo leh oo tirsan. Ma ahayn Jaamac nin keliya oo duuliyaa, wuxuu ahaa nin Soomaalinimada iyo qarannimada iyo dadnimadaba ku dheer tahay. Faamiligiisa aada ugu roon, caruurtiisii oo dhanna maanta afar caruuroo walaashay u dhashayna waynala joogaan. Wuxuuna ahaa xildhibaan had iyo jeer ka shaqeeya samafalka Soomaalida iyo sidii Soomaaliya layskugu keeni lahaa. Oday ka socda waqooyi, khaasatan Awdal ka socda buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac, nolol fiican buu soo maray, saaxiibkay buu ahaa, seedigay buu ahaa. Waxaan ugu ducaynaynaa jannadii Firdowsa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan magacii safaaradda, kan dowladda, kan safiirka, dhammaan ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda ku nool ee Soomaaliyeed dalkan Uganda. Waxaan leenahay duuliye Jaamac Cabdulaahi, sidii la sheegay dadkii yaqiinay waa ogtihiin, wuxuu ahaa nin oday oo samafalaa, isku xero ah, meel walba u taagan midnimada iyo wadajirka iyo wanaagga Soomaali. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay annagana Ilaahay nama fidneeya gadaashiisa.
Waxaan maanta halkan isugu nimid inaan u duceyno walaalkeen Jaamac Cabdilaahi Oofle oo ahaa nin halyey ah oo Soomaaliyeed, Soomaalinimadana aad iyo aad ay uga go'need. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Jaamac Cabdilaahi Coofle, aabbahay oo Jaamac Cabdilaahi Coofle. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Adduunyada qof ka fiican aabbahay weligey maan arkin, uma malaynaya inaan arki doono. Marka intaasaan ku daynayaa. Ilaahay jannada ha geliyo, hana ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan iskugu nimid geerida Kabtan Jaamac Cabdulaahi Cof. Dhammaanteen samriman Allah naga wada siiyo. Waxaynu, maxaa la dhahay, marxuumka u baryaynaa dhammaan dadku ka geeriyooday, familkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed, inuu naxariistii janno inuu Ilaahay marxuumka ka siiyo, anakana samriman Allah naga wada siiyo.
Marxuumka u naxariisto Ilahay, marxuumka u naxariisto Ilahay, jannatil firdaws Allah ka waraabiyo. Meeshaas la dhigay walaalkeen maanta waxaa Ilaahay qadaray in qabrigiisa Ilahay halkaa uu ka qoday. Cid ku xigta garan mayna, laakiin dhammaanteen wacdi waxaa inoogu filan halkaaynu marxuum Jaamac aynu dhignay.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kambaala.